Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal oo maanta qayb ka mid ah warfideenada kula hadlay hutereesay magaalada Boorama ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ee la xidhiidha dhinaca wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Siyaasi Cumar Daahir Cilmi ayaa xusay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu ka duwan yahay kuwii hore kan dhex mari doona madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dhigiis ee dalka Soomaaliya. Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo arrintaasi wadahadalada isdultaagay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Nooca imiga wadahadalka Jabuuti ka furmaya maanta muxuu noqonayaa? Runtii wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Wuxuu ku soo dhow yahay arrimihii masiiriga ahaa ee awal laga warwareegayey. Awal faraguudkood baa la salaaxayey. Maantase waxaa laga wada hadlaya waxa weeye halkii naburku yaallay ayaa la taabanaya ama masiiri, arrimihii masiiriga ahaa. Taasina wax halkaa go'aan oo ka soo baxaya ma jirta, laakiin waxaa laga yaabaa in technical committee laga soo saaro marka iyo in la derdergeliyo marba oo horumar laga sameeyo. Marka waxaa la is odhan karaa wixii hore waxay ahayd MOU ama yani wuxuu ku salaysanaa isafgarad in laysku soo dhowaado, laakiin maanta waxaa lagu soo dhawaaday arrimihii masiiriga ahaa, inagoo in dastuurka Soomaaliya ay haysataa uu yahay midnimo, Somalilandna ay leedahay laga soo bilaabo 91-kii waanu go'nay. Sidee la isku waafajin karaa? Waxaa la isla gartay in doorkan Jabuuti lagu qabto. Waxaa ka soo baxaya wuxuu noqon doonaa horta in aad la isugu soo dhowaado oo technical committee labada dhinac ah, oo waxaa jiray markii hore oo waxyaabaha Somaliland ay ka cabinaysa ka mid ahaa, had iyo jeer xukuumadda Xamar joogtaa waxay ku soo dartaa dad ka tirsan waqooyiga. Maanta tii waa laga saaray aan u malaynayaa, oo qaabka ay maaragtay labada guddi u dhisan yihiin inay kuwaasina miisaaman yihiin ayay u yar muuqataa oo isbeddel baa jira, kuwana ay sidii hore ka yar bedelan yihiin oo ay bilmasel markaynu sidan madaniga u eegno ama Soomaalidu ay caadeysatay had iyo jeer wasiirada uu maanta Muuse Biixi kaxeeyey, dee Awda la mid baa ka socda, Sool la mid baa ka socda. Awel waxaa laga yaabaa in beel keliyuhu ay tegi jirtay. Marka in la isku soo dhowaado oo heerkii wadahadalku markii hore tagnaayee isafgaradka ahaa maanta laga soo dhaqaaqo, la yidhaahdo maaragtay arrimihii masiiriga ahaa ee ama kala go'a ama midnimada in la taabto. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu saaxiib leeyahay Soomaaliya iyo Somalilandba saaxiib buu leeyahay. Hadduu ina Bixi maanta joogo iyo hadduu shalay Siilaanyo joogay iyo hadduu Doraa Daahir Rayaale joogayba, waa saaxiib dhow buu u yahay Soomaalidu meel kastoo ay joogto. Runtiina dadaal badan ayuu geliyey sidii Soomaalidu ay isugu iman lahayd. Maantana waxaan ka rajaynaynaa wax midho dhala oo Soomaaliya dan u ah in international communitygu sida uu rabo waxaa ka muhiimsan sida ay Soomaalidu u fahamsan tahay. Marka dadka sida negativeka u eegaya waxaan u soo jeedin lahaa, kow, ha lagu qiimeeyo weliba dhinaca Somalilandta. Inagu Somaliland baan ka hadlaynaa. Wax weye xukuumad baynu u dooranay, procedure bay martay labada gole ah, xisbiyada waa lagala tashaday, golayaasha dhaqanka waa lagala tashaday waqtigii Axmed Siilaanyo joogay. Maanta waxaynu ka hadalnaa ma yaallo, aynu ku taageerno sidii maaragtay halkaa ay uga soo bixi lahaayeen wax midho dhala.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.